Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayidin fiicantiin? Waan salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye anigii ilmaha iyo familka adiga waxaa isku raacoonaa. Maybe xeebaa la aadayo, ma ogi xitaa meesha actually la aadayo, but laakiin meel adi 30 daqiiqa noo jirta camal aan aadaynaa, insha Allah. Ilmaha lasoo baashaalsiinaa. Iskuulka waa xiran yahay, ogtiin, summer lagu jiraa. Marka waxaa rabnaa xoogo yar inaa habada soo gedisano, soo babaashaano, soo ciyaarsiino, insha Allah. Haddii aa muuqaalka ay ka heshiin, like i saara, i share garay, i subscribe garay. Intaasoo dhan waxaan ugu dhiirigelaa muuqaalo badan inaan isoo suubiyo hadduu Ilaa yiraahdo. Let's go to 6000. Okay, wax yaraa nooga har, insha Allah. So let's go, waa baxaynaa. Oh, dharkaana iska xirtay because I don't know waxaa xirta, waa garan waaye, but let's go.
Soo dhawaada asxaabteeda, meel walba adduunyada a ka joogtiin. Waa walaashiin Munoonila. Soo dhawaada. Maanta muuqaalka anibada waxaa waaye subaxdii hore waxa aan qabtay ilaa habeenkii waaye. Hadda waxaa aan la yaabantiin anoo daraas oo saaka wati oo hadan darac baati wato. Waxaa waaye ana dhar kala soo qaatay aheyd. Saakadaasayta waa uu ku joogo waaye, kuleel xun aa jiray. Marka sidaas darteeda before la bixinba diracaana iskaga soo badalay. Marka hadda waa bixunaa meesha ilmaha. Waxaa la go-aansaday inaan aadno beachka, inaan aadno xeebta, inaan aadnaa la go-aansaday. So insha Allah xeebta isku raaceyna, anagii familka iska soo baashaaleynaa. Marka soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Haddii aad channelka ku cusubta, kusoo dhawaa niisaaf qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtiin, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Soo dhawaaw. So hadda waa socda, soo ujeediin, maxaa la dhahaye, ana beachka meesha u soconayo ada 45 minute awaka hor mid 30 minute oo noo dhexey ina aadna rabnay, but laakiin mid 45 minute noo jira ayaa u soconaa. Haddana intaa soo marnay, gaas aa rabnaa inaan ku shubano. Marka asxaabteeda, hadda gaasaa ku shubaneynaa before la bixin. Baabuurka la buuxinaya waaye. Gaaska markaan ku shubana, haddana waa bixeynaa. Walaalkeyga isla soconaa waaye. Marka soo dhawaada, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, gabadha gabadhiina waaye. Waxaan rajaynaa muuqaalka inaa ka heshiin meel walba adduunyada ku joogtiin. Na gaarsiiya 6000, wax yaraan uga hara, insha Allah, haduu la yiraahdo. Muuqaalkan wuu u dheeryahay, wuxuu ku dheeryahay waxaa waaye waxaa insha Allah like waxaa ku jiro nighttime routinekeyga, haweenka markaa ilmaha iska seexiyo, waxaan guriga ka qabto, sidee shaqada iskaaga yareeya, waxaasoo dhan aa ku jiro. So adiga waa muuqaal aada u dheer bad, laakiin waxaan rajeynaya inaa ka heshiin, aana ka faa'iidin, insha Allah. Soo dhawaada. Asxaabteeda, hadda waa soo baxnay, xeebtii imaanaysa. Ujeediin meeshaana lugaha ani Amiir waaye. Dadka kale dhan xeebta biyahay ku dhex jiraan, laakiin ani biyi ma galayna ahayd. Baby Amiira banaankan ku hanay, asagana biyaha lasoo galsiiyey. Biyaha madaxiisa dhan waa qoyan yahay. Haddana waa la ii keenay. Ana meeshaan iska fadhiya. Waxay ahayd I was not feeling well, si kale iska ahay. So marka waxaan go-aansaday inaaba biyo galno, meesha iska fadhiya, ilmaha farxadooda laga talinaa mahano. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, ani wiilkeygas aa ka fadhiin, asagana wuxuu ku ciyaaroyaa ana alaabo aan usoo gagadnay, meeshu ku fadhiyaa aa usoo gagadnay uu ku ciyaarooyaa. Timaha loo soo qoqooyay, biyaha lagu soo haayay adeer abtiyaashiisa, hadan waa la ii keenay. Marka maasha Allah tabaarakallah, yaa xeebta imaanay, ilmaha xoogoo fun lasoo siinayaa. Ujeedin gaaladanaan ku dhahayaa, diiba kuleel imaada dabadood qaabanaan ku dhahaya, iska baashaalaan, stress free meesha. Marka anaga waxaa imaanay ahayd duhuradii imaanay, ilaa waxaa joogeynay adiga Galabihii marka waxaa soo qaadanay Subway aan dalbanay. Subwayga tuunaha iyo ansalaatada iyo tuunaha isku soo suubiyeen. Intan ilmaha kalena raashin kala, kuwa oo Subway rabina Burger Kinga loo soo qabtay. Anakana maxaa la dhahay, Subwaygaanayta aan dileynaan dhahay. Okay, markii cambaar la dadabaashay oo baahina soo kadkadisay oo baahina soo qabatay, Subwaygaanayta, maasha Allah tabaarakallah, cunowgiisa aan galeynaa, nin walba wuxuu rabaa loogu shubayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, adafana soo haysanay. Ilmaha waxaa waaye qasab maahano in oo la wado, inta laga wado oo lasoo baashaalsiiyo intuu iskuulku xiran yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, ansalaatada qofkii raba ranchiga ketchupka loogu shubaa. Marka maxaan dhahay, saana loo yeelaa, nin walba wuxuu rabo doorna oo loogu shubaa. Waa soo baxnay, raashinka markii soo cunay, kooxda kale dabaashay ku noqdeen. Ani Amiiran usoo labisay dharkii qoyaankan kasoo babadalay. Kabacdi maxaa la dhahay, waxaa aan geeyey meel kale. Waxaa jirta meesha markii ay tahay dabaasha, dhinac kalena waxaa waaya ilmaha yiriiska meel ku ciyaaraan, water park, biyo lagu shubaayo oo markii agtagto isku shumana, waxyaala badan waaday. Intana basketball hoos uu leeyahay. Marta buuraa la koraa, buurtiya soo koray. Amiir abtigiisa wada aheyd, anigana videoga duubanooyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku dhahay anoo nuuraay xaybta aad, anoo nuuraay, anoo madooba kasoo noqda, qoraxda jirta le madaxna way igu dhufata qoraxdan. War maxaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, loo baahan yaan ku dhahay. Sun screen waa marsaday, but still yaa qoraxda noocaas oo kale sun screen ma karto. Marka maasha Allah tabaarakallah, markii saas ugu soo noqonay oo Amiira inta keena kusoo baashaasii, kuwii kalena xagga ay joogaan, ayadooda iyaa la joogaan xeebta kale. Marka maxaan dhahay, maasha Allah tabaarakallah, soo baashaan ya. Marka asxaabteeda, hadda daadse Amiira inta ku baashaalsiiyey. Kabacda hadda waxaan la qaybsanayaa habeenkii waxaan qabto haddii aad hooyo aad tahay, sida jadwalka uu kugu yaraani karo. Hadda habeenaa lasoo gaaray. Ana baby Amiir dharkiisa, xafaayadiisa iyo kareemkiisa Aveenaha u mariyi waaye. Ninka waa aragteen, maasha Allah tabaarakallah. And then Amiir wuxuu leeyahay, maasha Allah, timo badan uu leeyahay. Timahana anaa u daayay, anaa rabo timihiisa inay dheeraadaan. So sidaas darteeda ana tinta waa inaa laga shaqeeyaa. Inta waxaa haystaa ana kidska conditionerkiisa iyo shampooga aan u mariyaa asiga. And then kabacda leave in cream oo lagu dhaafaya u mariyaa. And then waxaan u mariyaa saliida ani aan suubsada. Saliida anigaa suubsada, waana gadaa. So marka maasha Allah, saliidan inta anigaa suubsaday aan u marinaa kareemkan. Waxaanayta because tintiisa markii usoo dhaqo, ana isbuucii hal mar aan u dhaqaa, ana maskana waa u mariyaa. I just wanna tintiisa inuu xoogo iyo qurux badnaato. Okay, so hadda asaga usoo qobay, kareemadii aan u mariyay, waa soo seexiyey. Gabadheeda ila joogta iidan waa soo seexiyey. Waxaa waaye kulli waa seexiyey ilmaha dhanaaday, maasha Allah. Bahalkan waxaa ka dalbaday Amazon. Okay, gurigaa rabaa inaa iska kala habeeyo subaxii. Markii horta haweenka hadii guriga iska nadiifisid, subaxi quraac le cunee, shaqo dhan ku taalo. Qolka sariirta aasa saaxata le firaashe, fudeeday ku noqonaya shaqada. Marka hadda fadhigayga saanuu nadiif iyo maraan dalbaday, marooyinaan u dalbaday. Insha Allah waan ila share gareynayaa. Marooyinaan u dalbaday sidii wasaqda, marooyinaa ii yaala, laakiin kuwaas ma kusoo baxayaan, sidii wasaqda oo iga yareeyaan, because guri guri ilmo waaye. Ani ilmahan inaa lakiin ma jecli inaa abuse garayso, waa baashaalayaan. Hadda marooyin kale ii yaalan ku daboolaa guriga, laakiin hadda maxaan lahaa haweenkii xaajig intuu shaqada jira. Hadda ninkayga shaquu jiraa, wiilamuu imaanin. Before asaga imaanin, gurigoo nadiif eh, ilmihii oo jiifaan, yaa hooyadii oo nadiif eh. Ada mataqaanaa nadaafada yar lagu sheegayo waxawaaye waxyaalo yar ina aad gurigaaga iska nadiifisid. Fadhigayga waa soo nadiifistay. Meeshaaneeta labadan bir waa ka wahsanaya inaan titiro. Haddii aan titirin, busteeda indhaha ii galay, indhaha way abuse gareynayan kudha, way sheegay meesha markii agmaray, abaamuna ma i titirinay dhehe. Isbuuc kasta in la titira ahayd, 2 isbuuc ma titirin. Marka maasha Allah, muraayadaana titiraya, muraayadaaneyta idana boq kastee leedaan iska titiraya. Habeenkii shaqadii iska yareynaya soo ujeedi. Hadda aan ila hadlooyo xalaya shaqadan aan suubi, gurigeyga nadiifan ku dhahay. Insha Allah basementiga inaan ila share gareeya rabaa. Fadhigii hoose kii kor yaalay siduu kusoo baxay basementiga, asigana waan igu soo duuwaaya anoo kala habeenaya. Marka maasha Allah, hadda habeenkii waaye. Waxaan ku dhahay markii waxaana iska qabta haddana waxaa anaa isku soo jeesanaya routinekeyga, cleaning, nadaafada, waxaasaan galaya mogtahay.
Oo maxaa la skinkeyga bad, laakiin caawa waxaa waa shaqada si u kala yareeya. Haddii aa rabtiin, waa anila soo share gareyn karaa anigoo skincare routinekeyga habeenkeyga. Labo skincare routine haystaa, mid on subaxi aan suubiyo iyo mid aan habeenka aan suubiyo. Haddii aa rabtiin, waa anila soo share gareyn karaa. Marka karaan noqdo haddii cod aa maqashin, Amiira igu soo kaceen oo codka saaraya, soo xoogo buuqa maqlaysiin. Adag guriga markaasaan usoo nadiifiyo, usoo kala habeeyo, usoo kala casiriyo, uunsiga ku shido. Yaa xaajiga markuu soo galaa uu dhaha, "Kan gurigey miya mise guri kala waaye?" Yaa guriga nadaafada guriga aada aada u fiicanta. Haddii xaaja lahayd, haddii kala balaaka, gurigaaga adoo asoo nadiif eh iska seexa. Wixii dhici doona ma ogtid, ma ogtahay? You don't know what is gonna happen to you. Gurigaagu nadiif ee seexo. Uunsigaan soo qaatay, uunsigaan ku shiday, aan ku shidooyaa. Kabacdi catarkaaneta is my favorite catar waaye, is my favorite. Catarkaana ku shubaaya. Catarka aad iyo aad u jeclahay. Wax yar ku shubo, ma jeeda daqiiqa uu bixiyey, maasha Allah. Uunsiga kor saara, wax yar catara kor saara, guriga dhanaan ku dhahay 2 beri carafkaasuu lahaana. Aniga mar walba uunsi ma shito. Ana labadii isbuuc, isbuucii laba mar inaa shitaa laga yaabaa. Waxaa shitaa ana essential oils, waxaasaa jeclahay. Laakiin hadda maadaama aan guriga aan nadiifiyey, aan uunsi mar hore ugu dambeysay, catarkeyga ku shubtay, maasha Allah tabaarakallah. Wax yar markuusaa inta u qiiciyo, waa ka qaadaya, jaranjarada hoosaan geynaya iidane meesha oo xaajiga oo kasoo galayo guriga markii lasoo galayo. And then maxaa la dhahay, musqushana waa dhigayaa, musqushana waa dhigayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, guriga saana nadiif ugu soo dhigtay. Alaabaha aan dalbaday kaskasay igu imaanooyin. Coffee tableka maxaa la dhahay, weli mala iisuubinin waaye. Marka maasha Allah, aad tartiibino, intee loo ordooya, meel ma loo ordooyo maahano, wax kasta tartiib tartiib. Oo waxaa aa rabaa insha Allah muraayad weyn inaan usoo gado labadaas decoration agtiisa, irida markii lasoo galaayo, muraayad weyn oo qurux badan. Waa la ah mid i qancisay, mar walba online waa ka raadiyaa oo meeshaas kusoo baxdo. Marka meesha haddana hoosaan hagaajinaya, waa haaqaya hoos, waa bus badan tahay. Ana haddana se kusoo galna waa ku soconaa anakii caradeena iyo waxayna mahano. Waa soo haaqay, ana carpetkii soo fidiyey. Ana maasha Allah tabaarakallah. Hadda ana saa markii shaqada ugu jiro, weli xaajigayga shaqo ii jiraa. Waxaa waa ilmaha waa ii hurdooyin, musqushii iyo wixii yaraaya kala haweenaya si subaxii shaqada igu kala yaraata. Marka maasha Allah tabaarakallah, naag noolaa loo dhaaba. Haddii aa nadaafad jeceshaa, wasaq ma ag fadhin kartid. Been maa laisku sheegaa? Maya. Haddii nadaafad jecleyna, wasaq waa ag fadhin kartaa. Kii haddana tusaayo musqusha, meesha toiletka lagu shubaa musqusha, haddii oo meelo mamadow kaa leedahay mise oo kaadi kaadi kaa leedahay, aad iyo aad ugu fiican yahay kaas. Waa ku shubeysaa intii meelaha aad tirtirinaysid, mataqaanaa meesha ku jira. Hadda meesha musqusha toiletka imaaday, waa nadiifinoyaa biyo, maxaan dhahay, bahalka usoo qaado, waa flush gareena and then that's it. Maxaa lahaa, musqusha zaaid was oo nadaafad ma iiga baahneen, wax yar le u baahneed ba, laakiin wixii yaraan la qabsanaya iiga baahneed. Iyo waa soo, maxaa lahaa, waa soo tirtiraya marayaasheeda oo musqulaha loogu talagala dhigaya. Kan waxaa aan dhigtaa ana paper towelka oo musqusho. Paper towel aan ma joogi kariba. Dadka oo musqulahooda paper towel lahayn waa wala yaabaabo, qasab waay. Anaka maxaa dhahay, ana saas ugu rasteyna, geesa u dhigaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, yaa musqusha soo nadiifiyey, muraayadii aan soo tirtiri, waa soo kala habeeyey, fadhiga saan ii noqda, maasha Allah tabaarakallah. Ana alaabihiisa kiskisa ugu soo qabanaya. Maanta hadda maradaas ii imaaday oo softiga ah oo quruxda badan ay imaaday. Haddana waxaa sugaya marooyinkii iyo wixii kor la saaraya, waan sheegay. Marka maasha Allah tabaarakallah, iridana gurigana saas mal soo galaa, iyadana waa soo kala nadiifiye, waa soo haweeyey. Marka waxaa mataqaanaa shaqadaada yar qabso waaye, ada isku mashquul, ma fahanta? Habeenkii shaqadii sidii iskaga kala yareeyo, habeenkii shaqada dhac aan ku dhahay. Intana buugeyga, ana buugga Hooy Macaan waa dhameeyey. Buugga aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Haddana waxaa rabaa inaan bilaabo Jecel oo Dhammaad Lahayn, kaasaa bilaabaya, laakiin xaggan ku sharaxdaa subaxdii. Hadda maanta camal wax ma hayo, markaan quraacda waa iska aqrisan karaa. Okay, intaa imaaday Amazon waxaan ka dalbaday ahayd cuntooyinka kana cabiro oo markii la iscaateynayo cuntadaa saara. Miisaanka miisaan weyn oo la ekaay sawirka, laakiin aad u yaryahay, but it's okay aan dhahay. Marka insha Allah waxaan suubinaya waxaa waaye cuntooyinka markii aan cunayo mar walba waa cabiraya, because aniga waxaan rabaa inaan cuno 1500 ade. Okay, 2000 aa laisku ogolyahay caloriega, 1500 1400, 1500 meelahaas. Marka inaa cabiro waaye, hadii kale waxaa waaye saana saxan ku saaray, wax yar aa cunaysid aa kor saaray, waa cabirinaysaa waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasoo suubinayaa. Ana boxka bixi, jikadayaa rabaa iyadana iska nadiifiya. Hadda meeqa saac waa mataqaani saacadan? Saacadan waxaa waaye 10-kii iyo barka, 10:30 habeenimo waaye. Asaan guri iskaaga nadiifinaya, iska kala habeenaya. Guri marka iska nadiifiya, musqushaan galaa, waa qabaysanaa, skincare routinekeygan suubsanaa, that's it. Laakiin videogan maku jiro because videogan already wuu dheeraay. Waxaa haddii aa rabtiin skincare routinekeyga haweenkii wixii aan marsado, aniga natural ahay, cadeysi waxaaseeta ma marsado, okay? Mana skinkeygana ma xamili, skinkeyga waxaas ma xamili karo. Waxaa waaye allergy xunaa qabaa, so that's why marka naturalkeyga ku fiicanahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin night time routine oo skincare haddii rabtiin, comment kusoo qor, waan isoo suubinaya insha Allah hadii la yiraahdo. Hadda alaab meeshaan ii taala inaa khasaalada ku dhaqaarabe, bad laakiin kan oo alaabta dhaqa inaa ku dhaqaarabe, laakiin alaabta waa yartahay. Waxaan dhahay anaa boobsiinaa dhahay intii oo aan shidi lahaa khasaaladii waxaaseeta. Marka alaabtaana iska boobsiinaya, jikada iska nadiifinaya. Shaqadeeda habeenkii waxaan qabta anigoo hooyo ah oo afar caruur haysato, maasha Allah tabaarakallah. Ilaah ii daaya oolaad, Allah noo barakeey dhammaantooda, oolaad saalixin Allah nooga dhigay. Intii oolaad haysanin oolaada Ilaah u barakeey, oolaad Allah siiya, intii haysatana Allah u barakeey dhammaanteena. So marka allahuma aamiin. Meeshaana iska suubsanaynaa daadse. Maxaa kaloo noo haray? Alxamdulilah, alxamdulilah. Maalin kale oo qurux badan, habeen kale oo qurux badan. Asxaabe, videoga haddii aa intaan aa kusoo gaarteen, haga hilmaamin inaa like ii saartid, ii subscribe garaysid, ii share garaysid. 6000 wax yaraa nooga haray, 5000 iyaa maroonaa insha Allah. Ana videoga like ii saara please. Ana waxaa aan rabaa 10,000 ina ay gaarsiisin, but before 10,000 lagaan 60,000 ay gaarsiin insha Allah. Anigana waan iisoo dadaalaya muuqaalo qurux badan oo fiican. Videoyaasha maxaa jeceshiin iisoo qoro. Nighttime routineka, afternoon routine, waxyaala aa rabtiin. Maxaa lahay, ma jeceshiin videoyaal oo dhadheer, gaagaab, waxa aad jeceshiin insha Allah. Commentigiinina waa ii muhiim, iisoo qoro insha Allah haduu la yiraahdo. Soo dhawaada meeshaanayta. Haddii aad rabtid haweenkii gurigaaga inuu kuu carfo, kuu qurux badnaado, qashinka dhan haweenka waa laska bixiyaa. Qashinka musqulaha, musqusha waa ka bixiyaa. Ana bacdana kulli isku wala keenaa iyo kuwa oo guriga yaala dhan. Haweenka adoo qashin ku yaan haddii seexato, gurigaaga wuu carfaya. Haddii aragto guri shishiiraayo, ur uraayo oo asdhan cubcub, waxaas ee dhan waxaa waa qashinka haweenka lagu dhaafaya yeelayo iyo waxaaseeta. So marka alxamdulilah, qashinkeyga waa qaatay. Haddana filinjeerkana haweenkana waa titiraa, subaxina duhuradina waa titiraa markii ilmaha tataabtaan oo wasaq u noqdo. Muuqaalkeena intaanu ka eegaya. Haddii muuqaalkayshid, like, share, subscribe, comment dhinaciinaada. Muuqaalkiin maahan, muuqaalkan maahan, muuqaal kale inta iskula kulman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye asxaabteyda.